Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex inkaartood waa saddex. Saddex waxyaabood waxaa inkaar u ah oo nasiib darra u ah oo dhibaato u ah saddex waxyaabood markay ku dhacaan. Murti la tijaabiyey weeye oo wakhti dheer la isticmaalay, oo waxa weeyaan marka la ogaaday tijaabadeedii lagu guulaystay, sida waxyaabaha sayniska oo kale loo tijaabo loogu ogaaday wax walba ee bulshada dhexdeeda nolosha lagu ogaaday, ayaa sidaa loo qodobeeyoo layidhi saddex inkaartood waa saddex. Geela inkaartiisa waa ilka la'aan, dumar inkaartoodna waa ilmo la'aan, rag inkaartiisna waa arrin la'aan. Saddexda inkaartooda ama dhibaatadooda ama waxaa weeyaan waxyaabaha adduunyada ku dhacee ugu xuni waa saddexdaa markay ku dhacaan. Waa laga yaabaa geela waxyaabo badan inay ku dhacaan, waa laga yaabaa dumarka waxyaabo badan oo iina inay yeelato, waa laga yaabaa ragga inay iimo badan oo kale leeyihiin. Haddana murtidu waxay leedahay waxa kale oo dhami way ka siraad koraan oo way ka baxaan oo way ka nabad galaan oo way ka guulaystaan oo ka horumaraan saddexdan mooye. Maxaa yeelay geela cudur walboo ku dhaca, si walba uu dhibaatoodo, waa kii un ka baxaa. Laakiin geela hadduu ilka beelo, waxaa weeyaan waa inkaar. Ilka la'aan hadduu noqdo, muxuu geedba ku daaqi? Waa geeri sugay un. Geela hadduu ilka beelo waa eber. Waayo geela waad aragtay geedaha saruu ku noolyo, yuu jiid saas u sariibiyaayo, geedaha saruu daaqaa, geedaha sare iyo saarsaarka ayuu daaqaa. Marka geelu hadduu ilka beelo, waxaa weeyaan nolol dambe iyo caaqibo dambe oo uu leeyahay in saylad la geeyo oo la qala ma ogiye ma jirto. Haddii kale waa waxaan la ruugin oo nolol iyo afka loogu qabto. Marka geela arrinkiisa waa imow, inkaartiisu waa ilka la'aan baa la yidhi. Midda labaadna waxaa weeyaan dumar inkaartoodna waa ilma la'aan. Dumarku wax kasta hadday areebo tahay ama baali tahay, hadday ereley tahay, hadday dhaqaalaha u daran tahay, hadday ninka u daran tahay, hadday tolka u daran tahay, hadday deriska u daran tahay, hadday martida u daran tahay, hadday cunto xun tahay, adigu cilladaha dumarka way badan yihiine waa loo wada dulqaadan karaa. Hadday caruur badan leedahay waa loo dulqaadan karaa waxaasoo dhan. Maxaa yeelay waa warshad, waa hooyo, waa caruur idil oo mustaqbal ah bay haysaa. Waxaasi waxaa weeyaan ninka indhaha masare nadaafad darri iyo waxaasoo dhan iyo cunto xumo iyo waxaasoo dhan wuu u dulqaadanayaa. Laakiin hadday qofkii dumar ahayd ilma la'aan ay noqoto, ilmaha Ilaahay baa bixiya, waan ogna, waa aayad qur'aane. Ilaahay ninkuu doono gabdhuu siiyaa, ninkuu doonana wiilal buu siiyaa, ninkuu doonana wuu isugu daraa, kuu doono madhalays buu ka dhigaa. Waa xigmad Ilaahay. Raggiiba lama sheegin, laakiin dumarkaa la tilmaamay. Maxaa yeele dumarku inta badan carruur bay dhalaan. Marka dumarka ayaga inkaartooda iyo dhibaatada weyne ee aada uga welwalaanay ku dhacda waa ilmala'aan. Markay ilmala'aani ku dhacdo qofka dumarkii, waxaa weeyaan dhibaata haysata, oo waxay fiican tahay qofka dumarkii carruur ay kaaga mashquusho inay markaa Ilaahay uu siiyo oo ilmaheeda ay weheshato. Waxaa kaloo iyadana midda saddexaada, ragna waxaa weeye arrin la'aan weeye. Dhibaatadiisa waa arrin la'aan. Maxaa yeelay inkaartiisa waa arrin la'aanoo arrin la'aan waxaa laga wadaa ninku talakeen hadduu noqon waayo, hadduu tala raac noqon waayo, hadduu xaajo dhibaato taalla daweyn waayo, hadduu mid soo socoto ka hortegi waayo. Waayo xaajo ee daaman la qabtay leeda daba la qabta male. Dadka way kala caqli badan yihiin. Dadka qaar baa dhibaato soo socota, waay balaayo walba salgan baa ka horreeya tiraa Soomaaliduy. Waa la garanayaa ifafaalo. Ifafaalaha rag baa ku badiya, rag baa aad u yaqaan, raggaasi way ka hortegi karaan. Marka ragga inkaartii waa arrin la'aan. Raggu hadday arrin ku heshiin waayaan waa balaayo, hadduu arrinkeen noqon waayo waa balaayo, hadduu arrin raac ama aqbalkeen noqon waayo waa balaayo, yacni waa inkaar. Marka waxaa la yidhaahdaa ragna inkaartii waa arrin la'aan inuu noqdo nin iska arrin la-un, hadduu taliyana ku jaba, haddii lala taliyana ongoleen, haddii la wada tashadana buriya oo dhinac ka faruura oo yidhaahdo looma dhama oo mar walba soo mutaxan. Waa dhibaatada adduunyada, waa dhibaatadana haysata dalkeenna haysata. Warag inkaartii waa arrin la'aane. Maxaa dalkeennu 25 sano uu u degila'ay? Maxay dadkeenni intay u dagaalameen weli u heshiin la'yihiin oo boogihii iyo dhaawacyadii la isgaarsiiyey loo daweyn la'yahay oo loo doonayaa inuu wakhtigu daweeyo? Waa meeshuu ugu liita rag. Meeshuu rag ugu liita waxaa weeyaan arrin dhacday, dhaawac la isgaarsiiyey, dhibaato dhacday inuu wakhtigu daweeyo.
Oo ilowsho lagu daweeyo oo raggii uu awood u yeelan waayo inuu daweeyo, waa ta maanta Soomaalida haysata. War rag arrin inkaartii waa arrin la'aane, miyaanay habboonayn in inkaartaa aynu ka ducaysanno, inayn arrin la'aanta ka ducaysanno, oo arrinteennu ay noqdo nin walbo innaga naga mid ah aynu tashanno? Horta talaa wax lagu gaaraa. Markaynu tashannana qof walba ama arrinkeen uu noqdo ama aqbalkeen uu noqdo, oo markaa wax kasta oo wanaag aynu u aragno, tiiyon qabiil iyo aniga dan gaara iyo nintooxsi aan loo eegayn, aynu ku faataxaysanno, ku ducaysanno, miyaana idinla qumanayn? Saddexdaa inkaartood waa saddex mid ka mida innaga ina haysata haddaynu ummadeenna Soomaaliyeed nahay, waana arrin la'aan ayaa ummadeenna haysatee. Ilaahay arrinta inoo toosiyo, dadkana dad arrinkeena oo aqbalkeena Allah inooga dhigo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh.